Ar caawo cawo waaye, ar caawo cawo waaye. Waxba waxbay ka daran yihiin, maalinba maalinay ka daran tahay. Haddaa maalin dhexda ay idin buunbuunina kulankii Faransiiska iyo Spain oo ay idin dhahaye waa semifinal, waxaa iska hor imaanaya Mbappe iyo sidoo kale Lamine Yamal, xarashaa loo haya Yamal. Haddaan ku dhahay Yamal maanta wuxuu gargaraacay albaabkii Cristiano Ronaldo, maanta gargaraacay. Laba mid un midkooday noqon doontaa: ama Yamal wuxuu marsiin doonaa Ronaldo xirtiisa waddadii oo hore u marsiiyey Doue, Dembele, Mbappe, Thuram, Barcola oo isku dhinac ah. Sidoo kale wuxuu marsiin doonaa waddadii uu horumarsiiyey Vini Jr, Arda Güler, Rodrigo iyo Endrick. Ama asagaa leenkaas raaci doona oo Ronaldo a markaa u hari doona reerka. Labadaas un midkeeday noqon doontaa. Yamal ummaddii waa bagay. Yamal cid kastaba kasoo tilaabsaday, min Arda Güler ilaa Endrick ilaa Mbappe ilaa Doue ilaa Barcola ilaa qof kasto wuu kasoo tilaabsaday. Waxaa markaan keliya hore waxay tahay oo missionkiisa kusoo afmeeri doonaa Cristiano Ronaldo. Talow maxaa dhici doono kulanka? Aadaa loo hadalhayaa. Ronaldo waa hadlay, Yamal sidoo kale waa hadlay. Bal aan aragno waxa dhici doono. Ka taagabeel ahaanteeda kulanka maxaan ku saadaali karaa? Ninkii ahaa Nuno Mendes caawa maxaan u rajaynayaa? Wax badan aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadala karaan noqdo. Meeshaas caawa ciyaara taale, hal daqiiqa ciyaarta caawa haddaa ka jeestid, lacagtaadana kuu celinaa ciyaarta ku daawanaysid. Intaa marka laga imaadan leh, ninkii ahaa Bilaal Franck Ribery waxaa moodaaba inuu ku jiro daha gadaashiisa, kadib markii Ronaldo uu yidhi abaalmarintan waa qiimo beesha, sababtoo ah abaalmarintan waa in lagu bixiyaa qofka markuu ku guuleysto Champions League. Markaana waxaa soo hadlay ninkii abaalmarinta xaqdarada loogu qaaday ee ahaa Bilaal Franck Ribery 2013-dii, asagana wuu soo hadlay. Marka Ronaldo maxaa la leeyahay? Bilaal afkiisa dhimbilah ka baxaya. Sidoo kale ninkii ahaa Kylian Mbappe oo asagana markaa noocaga jugleynaya seasonka soo adale muxuu leeyahay? Ninkii Ronaldo bahdili jiray, ninkii Ronaldo dhibaatada badan u geystay, markaan waxaa ka soo baxay Ronaldo habaarkiisa. Asagana waaye maxaa ku dhacaya? Waa macalinka hore xulka Portugal ee Fernando Santos. Sidoo kale wiilkii ay dhowaan soo qaadan doonaan kooxda Real Madrid, Franco, asagana markaa muxuu leeyahay? Waayahe taageerayaasha Real yarkan wuu isku sii diray kadib markuu amaanay Messi. Muxuu ku sifeynaa waayahay Messi markaan? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah uu dili karaan noqdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lawin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkiina. Waayahay, markaan aa u soo laabto dhankan iyo xulka Bortuqiiska iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo u soo laabto. Ar meeshaan caawana yaalo Ronaldo inaad koobkan la baxdid way yara adag tahay, waayo ilmaha kaa hor imaanaya Pedri iyo Olmo iyo maxaa la isheeg Yamalkan iyo Williams midkay dhahayaan iyo ciyaartooyda waa ciyaartooy imtixaana waay, yaryarkooda iyo waaweynkooda isugu mid waay. Spain wuxuu qayb ka yahay xululka ugu awood badan leh waay. Waa raggii awood inuu Euro ku yani Euro ku guuleysto waay. Waa raggii tartanka hadda final imaado waay. Waa raggii Faransiiska ugaa saa ugaa usoo galo waay. Raggan rag kaftama ma ahan. Marka waayahay, haddii uu u baahdo in Ronaldo uu ku guuleysto caawa koobka Nations League ah, waxyaaba u baahan maxaa waaye? Waxyaaba u baahan waxaa waaye in Ronaldo ciyaartooydiisa ula hadlo, uu dhaho: "Walaalayaal, ragga la ciyaaran rag sahlan ma ahan, waa inaan isku daynaa ragga inaan garaacno." CR7 asaga naftirkiisa dadka uu wato dab yarba shidaya oo markaa fiirisid kooxahooda xataa waxay ku jiraan kuwa ugu madax fiiqan leh. Tusaale Vitinha hata fiiri, Bruno fiiri, Yiriiska fiiri, João Neves lahayo. Macalinka hadduu asaga isqalday maalahaas, macalinka João Neves uu baa ka ciyaarsiinayo, Vitinhana wuu kusoo bilaabi waay. Inkastoo las dhihi karo Vitinha wuu nasiina, laakiin macalinkan ciyaartooy kuma yaro. Rafael iyo Ruben Dias kan oo kale iyo fiiri, ciyaartooy runtii waxay u joogaan khatar badan leh. CR7 markaan waayahay muxuu kulankan uu ka leeyahay? Spainna markaan asaga muxuu dhahay? Wuxuu leeyahay: "Ma garanayo waxaa dhici doona caawa. Waa maalintii kulaha aan taariikh mar kale aan samayn lahayn oo aan ku guulaysan lahayn koobkan. Spain runtii waa waddan runtii wax badan i siiyey, waxaan u hayaa ixtiraam badan leh, waxaan ku noolaa dhowr sano qoyskayga iyo saaxiibadii runtii waa Spanish, laakiin beri waxaan rajeynaya," uu leeyahay. Hadalkan shalay waayno, laakiin wuxuu leeyahay beri waxaan rajeynayaa in koobka runtii uu ku guuleysan doono xulkayga Portugiiska ah. Sidoo kale Ronaldo hadalkan wuu ku saxay. Wuxuu leeyahay: "Aniga da ahaan waxaan jira 40 sano, waxaana weli aan la tartamay," uu leeyahay, "rag 20 sano runtii iga yar aan la tartamay," uu leeyahay. Taa runtii weli noqon kartuu leeyahay dhiirigelin. Runtiis waay. Maanta markaa fiirsay maalin kale fiir Ronaldo wax badan uu ka weyn runtiis waay. Ciyaartooyda fiir, Pedri oo kale fiir, dhammaantooda wax badan uu Ronaldo uu ka weyn. Marka CR7 isagoo da'da 40-ka sano jira haddana inuu weli ula macaamilo ciyaartooyda qaar sida inuu yar yahay kale waa runtii wax in yacni lagu amaano mudan waay. Koobkan asxaabta yay inta badan dadku saadaalinayaan. Inta badan dadku waxay leeyihiin waxaa loo saadalinayaa inuu xulka Spain uu qaadi doono, laakiin waxaan ku sheegayaa inaysan saadaal waxba tarin. Tusaale Bortugiiska markuu la ciyaarayay wirtiisa German, markuu la ciyaarayay shantii kulan ee ugu dambeysay yani ay wada ciyaareen, waxaa badinaya Jarmalkaa badinaya, ka waran. Laakiin maalinka ana xataa waxaan u saadaaliyay in Jarmalka uu badin doono, dadka kale aan iskaga darsoomay. Dan waxaa dhacdaba in Bortugiiska uu badiyo. Marka Footballka, saaxiibayaalow, lama saadaalin karo. Inter Barca waxaan saadaalin inuu Barca soo bixi doonto, kadibna waxaa dhacday in Barca la reebo, Inter ay soo baxdo. Liverpool iyo PSG waxaan saadaaliyay in ay Liverpool soo bixi doonto, Liverpool la reebay. Arsenal iyo Real, Arsenal yani inay hari doontaa saadaali, Arsenal saa soo baxday. Caadiga marka, saaxiibayaalow, waayadan dambe ama guud ahaanba kubadda cagta waxay noqotay waayadan dambe meesha guusha loo saadaalina maahane meesha kale ee badan ay raacdaa. Laakiin ani midna waa sheegayaa, ilmahan ilmo khatar badan leh waay. Kubadda Yamaala soo qaadayo, dishoto buu ku jiraa. Haddaa tahay tirigoor waay, haddaa daysid gool waay, haddaa iska dhaafto wuu caawinaya. Meel waa ninka ugu khatarta badan caawa ay wajahan Portugiiska waay. Waxaa ku duceysatiin Ronaldo fans iyo mucaaradka caawa ku Real tagar caawa. Waxaa ku duceysatiin Nuno Mendes siduu ahaa kulmada lasoo dhaafo dhan inuu ahaada sidiisa. Inta badan bini'aadamka asagoo bandhi fiican ku jiro, khatar ah, haddana waxaa dhicayso in habeenka ay ka jabnaato. Yacni Nuno Mendes hadduu noqdo sidii Maxamed Saalax uu la ciyaar, hadduu noqdo sidii Bukayo Saka, hadduu noqdo, shaatiga lala gashaa ninkan ila Yamal waa lala istaagaa. Xawaarna ma dheero, xifradna ma dheero, meel kasta laabta yani laga soo galaa. Laakiin hadday dhacdo in cunugan Yamaal ay habeenkiisa tahay ee Nuno Mendes ay ka jiifto, wallahi markaa yani waxaa idin leeyahay nasiib wacan idin rajeynaya oo koobka waxaa u macquula inuu sidaa uu idinku dhaafo xulka Portuqaalow. Portuqiiska maanta marka la awood zaa'ida leeyahay ma dhihi kara asaga Portuqiiska, sababtoo ah marka loo fiiriyo Spain awoodiisa, asaga waxuu noqonaa runtii shacab noqonaya. Waa marka usoo laaban waa reality waay. Waa Spain xul weyn waaye, ilmo yar oo haystaa, way isfahansan yihiin. Markasta ilmahaas waxay isku dayaan inay gool badan dhilaan, laakiin Portuqiiska u fiirso, asaga badanaa gool saas oo badan inta badan ma dhaliyo. Waa Bruno iyo Bernardo Silva oo mar iska kacay iyo CR7 mararka ku taabanayo oo kale iyo hal qof oo kale nasiib inuu helo maahane. Laakiin raggan waa rag waxaa waay mid kasta uu gool uu meel ma yarka waay. CR7 runtii waxaan arki doonaa asaga wuxuu caawa samayn doona. Waxaa ogeen inuu guusha kooxda ugu dambeysay ee uu la ciyaara markuu yani la ciyaara Jarmalka, asagaa guusha ama saddex dhibcood farta ka saaray kadib markii goolkan saa u barajeeyay, asagaa markaa u saaran doono kubad markaa ka imaaday dhanka iyo Nuno Mendes. CR7 runtii waa ciyaartooyga ugu fiican taariikhda xulka Portugal waaye, waayo asaga Portugal wuxuu sameeyey wax aysan weligeed hore idna usoo sameyn asaga uu sameeyey. Marka waxaa hadda Portugiiska hadda uu shidan yahay, ciyaartooy Portugiiska fiican iyadoo joogin oo shacab ah uu CR7 ka dhex muuqanay. Waxyaabaha marka Ronaldo caawa dadka ay kusii aamini doonaan, inkastoo CR7 mar hore uu magac sameeyey, sidoo kale dadka ay jecel yihiin, sidoo kale wax badan uu qabto xulka Portugal, haddana hadduu caawa ilmaha yararka ah uu Ronaldo uu soo tumo, CR7 salaan ah loo wada saari doonaa. Daaye waa taa ku lahaa. Marka CR7 la'aantiisa xulka waxba ma aha, dadaa been moodaay. Ka hor Cristiano Ronaldo xulka Portugal 75 sano weligii wax finaal ah muusan tagin. Kadib Ronaldo 21 sano oo tiimka ku jiro, afar finaal uu xulka Portugal runtii uu tagay. So marka waxaan dhihi karnaa CR7 inaba caadi maahan xulkan asaga uu runtii wax ku yahay. Sidoo kale Ronaldo wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa inaan la tegi doono koobkan. Ronaldo wuxuu muujinayaa kalsooni xad dhaaf ah in ay Portugal guusha raaci doonto. Laakiin saxbeelo ani guusha wuxuu saadaalin doonaa xulka Spain. Wax kalena sababta uma dhihin, Spain saxbeelo boqolaal jeer uu ka awood badan yahay marka loo fiirinayo xulkan Portugal. Waayo Spain ciyaartooy haduu haysto iyo mentality-ga haystaan oo kale, waxna markaa fiiriyo 80% waxaa loo saadalinayaa Spain inuu guuleysan karo. Anigana waxaan leeyahay Spain aa koobkan runtii caawa qaadi doonto, halkaan runtii Yamaal iyo xirtiisa ku raaxaysan doonaan. Way adag tahay in ay ku guuleystaan tartankan xulka Burtuqiiska. Dhanka kaleeto, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican xulka Spain, Williams asaabeelo, markaan wuxuu leeyahay waa inaan hal meel ah horumarna uu leeyahay, dhankaasoo ah meesha daafaca. Maalahaas runtii waa sax, runtii gool badan la dhaliy kulanka Faransiiska ahayd. Wuxuu leeyahay marka waa in aan goolal badan runtii annaga aan nagala dhalin uu leeyahay. Marka Williams halkaa uu baaqayaa tiimkiisa. Sidoo kale macalinka xulka Spain wuxuu markaan leeyahay Yamaal riyooradii uu habeen dhexdaas uu qaadanayay wax surprise ama kadis ku dhac maahan uu leeyahay, waxay ahayd qorshe marka hore laisla ogaay oo wax hore u jiro uu leeyahay, arrin laga baraandega mar hore uu tahay macalinkan, ee ma ahayn wax si caadi isaga dhacay kadib markuu Yamaal rigoorada uu qaadanaya. Marka Yamaal asanaa soo aadan leh asagaa rigoorooyinka dhan iska qaadan doona, hadday tahay Barcelona iyo sidoo kale hadday tahay dhankan iyo sidoo kale xulka Spainba. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo wuxuu caddeeyey in kooxdan ee ah River Plate runtii ay soo dalbadeen si yani iyagu ugu biiro, laakiin asaga runtii wuu diiday. Waa markii asaga la doondoonaya ahayd. CR7 marka wuxuu ku kalsoon yahay inuu markasta kooxdiisa Al Nassr uu isxabeelow uu baaqi ku ahaado. Ronaldo xitaa hadduu gaaro 45 sano cid diidaysa malaha. Waa mid aan la yaabo waay. Hadda ma allaxas fiir, asagoo 40 jir ay tutuwaayaan, halka ciyaartoy qaarna markay 34, 35 kor dhaafaan laska boojayo. CR7na 40 jir wax ku maamulaya. Ciyaartoygan halii keeno, haddii kale waa baxaya. Ilaa weligii Ronaldo saan u ahaa imtixaan waaye. Ninkan oo aa dhammaantiina wada garanaysaan in la yihahda Naasir Khaliifa wuxuu markaan uu bahdilayaa horyaalka liiga. Wuxuu leeyahay horyaalka liiga waa horyaal jiracan, way sahlan tahay in gool laga dhaliyo kulaha marka loo eego League One. Yani wuxuu leeyahay La Liga fudud in gool laga dhaliyo, Taa cagsigeeda Ligue 1-ka yara adag in gool marka loo fiirinayo dhankan iyo La Liga. Soo marka wuxuu leeyahay, malinayaa Mbappe seasonkiisa ugu horreeyay markuu ka dhaliyay 40 gool uu leeyahay, yani uu isdhahay meeshan waxaa waaye shacabka oo goolasha saan ninkan uu isaga baashaalayo. Marka si marka loo fiirin runtii waxaa waaye waxaan dhihi karnaa ma ahan La Liga inuu jilcan yahay, waxaan dhihi karaa Mbappe aa runtii imtixaana. Chelsea warkii ugu dambeeyay aa idinkii wadaa ee ninkan leeyahay Sanchez. Waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Sanchez kulaha ninkan Sanchez uu egyahay saaxiib, Sanchez ma ahan, waa Maignan aan ka wadaa, ma qabatiin. Chelsea saaxiibayaalow waxaa leeyahay waxay heshiis shakhsi ay la gaareen Maignan ilaa iyo 2031-da koox baaq ku ahaan doonaa. Dalabka ugu dambeeyay ee Chelsea ay dareen waa la soo diiday. Mar kale Chelsea waxay isku dayi doonaan in dalab kale ay ka gudbiyaan ninkan ay leeyihiin Maignan. Marka kooxda AC Milan iyo sidoo kale Chelsea iyo sidoo kale ciyaartooyga dhammaantooda waxay aaminsan yihiin in heshiiskan uu guul kusoo dhammaan doono, Maignan uu mari doono dhankan iyo kooxda The Blues. Marka Chelsea ay dhanka goolaha meel idinkaga dhacay oo ninkan 30 jir waaye, ilaa iyo 3 sano soo adalna ninkan, ilaa iyo 2 sano soo adalna ninkan. War 2 sano hadduu ninkan idin xakameeyo oo idin celiyo, kafay idinku tahay. Inkastoo badanaa goolayaasha ay kusii jabhadayaan ilaa iyo 35 sano meelaha, xataa goolayaasha way kusii jabhadayaan. Sidoo kale Chelsea waxaa leeyahay waxay direen dalabkooda ugu horreeyay. Waataa kuu sheegaya muddo in Chelsea ay raadinaya wiilkan u ciyaara kooxda Dortmund ee la yiraahdo Gittens. Markan waxaa leeyahay lacag ka badan 35 milyan ee markaan dalab ay direen. Waxayna sugayaa markaan kooxda Dortmund waxa markaa ay ka dhihi doonaan wiilkan asaga. Xataa yani waxaa leeyahay aad u rabaa inuu mar uu ka dago dhanka ay kooxda Chelsea. Nin cidna ma diidayso inay ku biirto koox weyn. Yarkaan muxuu ka hayaa Dortmund? Meesha mid waaye. Meesha hadduu imaado uu kooxda kula guulaysto koobo badan leh ee Chelsea u fadhiisatamo, waxaa waayihiisa runtii ninkan waxaa gacanta shumi doonaa, wuuna ku farxi doonaa oo go'aankaas maalinku runtii u qaatay. Mar kasta koox weyn ku biirta, mar walba dhib ma qabta adiga inaa fashilmatay ku dar maahane. Haddaa koox weyn la jirtid, mar kasta waxaa magacaaga kor u jiri doona. Haddaa koox guulaysatid wasaarata waaye. Ninkii ahaa Jack Grealish kadib ilaa hadda markii koox si sax u soo dalbatay la waayey. Hadda markaan kooxda Newcastle waxay taagan tahay aniga qaadanayo ninkan ay leeyihiin Jack Grealish, laakiin amahan ku qaadan doonaa. Waa inaad mid samaysaan mushaarkiisa, waa inaad kala bar bixisaan leedahay Newcastle. Haddii ninkan aan qaadanayo, haddii aad laacib ahaa lahayd saas ma lagu dhihi lahayn Jack Grealish? Haddaa fit ahaa lahayd saas laguma dhihi lahayn. Haddaad mar hore dadaal lahayd saas ma lagu dhihi lahayn maanta? Yacni qof dhalinyara miya oo dhaha miya saxaab wiilkan qolkaaga ii sixi hal mar, wiilkan joodariisa hore soo qaata laha miya? Maxaa bahdilkan? Haddaa maanta khatar ahaa leed oo imtixaan ahaa leed oo argagax ahaa leed, wax walba adaa yani oo adiga kugu baxa qarashkaaga, ilmaha caanooda kulli waxaa waaye damaanadooda ama mas-uuliyadooda runtii waa la qaadi lahay. Mbappe aa markaana inoo hanjabaya kulligeena. Mbappe hadalkan aniga markuu dhahay waa nax aniga, sababtoo ah ninka waxaa hadda ogaa sameeyey wax kale inuu sameeyo aniga ahaanteeda waxaas leeyahay wax ku adag asaga maaha. Mbappe wuxuu leeyahay hadda aniga ayay u xiran tahay inaan si adag u shaqeeyo si aan ugu guulaysto dhammaan koobabkaas waaweyn ee laga dhigo gudaha horyaalka La Liga. Markaan leeyahay Mbappe mentalitykiis waxaa waaye sanadka soo aadan Barcelona inuusan xitaa hal kooba ugu yar inuusan u rabin inuu rabo walaa kooba del Rey, sida haddaba iyaga ay sameeyeen dhammaantood meesha guulaysanno kulligooda inay qaadaan ay rabaan kooxda Real. Mentalitykiis ninkaas saas waaye. Mbappe tiimka haddii loo sii dhisin, waxaan aaminsanahay wuxuu had sameeyey wax ka weyn uu ninkan u sameyn karaayo. Nin waa yaabana saaxiibyaalow. Ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva waxaa la caddeeyey ama kooxdiisa ay yani xaqiijisay in Neymar laga helay cudurkii cajiibka ahaa ee ummadda wareeriyey ee COVID-19. War cudurkan saaxiib asaga mar hore ka baxbe. Cudurkan maxaa markale soo cusboonaysiiyo haddana Neymar ku riday? Saaxiibyaalow, warkan wuxuu leeyahay wuxuu Neymar tababarka ka maqnaa tan iyo Khamiistii sabab la xiriiro calaamado markaa muujiyey in ninkan laga helay COVID-19. Waxaa marka la qorshee leeyahay baaritaan kale marka la qorsheeyey, wuxuuna baaritaanka ninkaa mari doonaa maalinka Isniinta ah hadduu Ilaah yirahdo. Nin COVID-19 kaa maro jira mogtay waa xilligii Liverpool ee horyaalka khaalis u ahay, kala guurka iyo buuqa xilligay jiraan ahayd. Marka Neymar COVID-19 ku COVID-19 weli waa jiray ay soo marin. Ninkii ahaa Ferdinand new markaan kuleeyahay Yamal, aniga ummadda ninkan waa u jaban tahay, qof kasta ninkaa aaminsan. Waxaa u malaysaa in anna Yamal aan riixay. Markaan fiiri Ferdinand hadda fiiri Yamal maxaa iska galay? Shaqa ma isku leeyihiin? Weligood ma ista meel isku arkeen? Rio Ferdinand wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey ka waran dhahay Yamal iyo Bellingham, lama Yamal oo doortay. Yamal iyo Mbappe la weydiiyey, Yamal oo doortay. Yamal iyo Haaland la weydiiyey, Yamal oo doortay. Fiiri meeshaan waxay marka ku caddaynaysaa in Rio Ferdinand taageero qaas u yahay ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. Marka maalin la xasuustaa ciyaartoy qof arkayuu ahay saaxiibow, ciyaartoy weyn akasaalo kan loo weydiiyey kulli wuxuu ka jawaabay, wuxuu yiri Yamal, Yamal uu dhahay. Xitaa Bastian Schweinsteiger wuxuu yiri Yamal ha ku guulaysto yiri ama hala si asaga abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Yamal saaxiibayaal waxaa waaye ummadii oo dhan aan ninkan aaminsan.
Xidigan waa xidiga dhowaan ay soo qaadan doonaan 14-ka Agosto 2025, oo imaan doonaa 6 sano oo contract u saxiixi doonaa leeyahay kooxda Real. Yarkan Franco la yirahda waa laacib farta ka xiran waaye. Markan wuxuu leeyahay xidiga ugu fiican adduunka, xidiga ugu wanaagsan adduunka, cid kale ma ahan uu leeyahay ee waa Andre Lionel Messi. Markaa u socotay kooxda Real oo Ronaldo laga jecel yahay, oo Messi adduunyada lagu neceb yahay, oo Messi Real uu cadaabi jiray, marka aad dhahdid halkaa anaa soo socdaa, taageerasha Real already kuwa badan ninka ka xumaadee, inkastoo qofka ay mudan tahay in lagu ixtiraamo qofka wuxuu jecel yahay. Maanta haddii ciyaaraankan uu adinka idin ciyaaro uu jecel yahay Messi, waa inaa ixtiraamtaan waay. Micnaheedana ma ahan taas qof kastoo adinka idin imaanaya inuu taageero qaas u ahaado Cristiano Ronaldo. Sidoo kale ninkii ahaa Tijani saxbeelow maanta waxaa leeyahay wuxuu mari doonaa tijaabada caafimaadka ah. Maalin laxda waxaa maray Rayaan Aït-Nouri. Hadda waxaa leeyahay labadan xidig ee kale ah Rayaan iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Tijani, labadooda runtii waa ciyaartooy kooxda Manchester City ka tirsan. Marka taageerayaasha Man City waxay leeyihiin maamulkeena waxba yani meesha naga hagrinin, Janaayana afar xidig noo keenan, haddana already laba sii marayaan, Rayaan Cherki dhiman. Yani marka waxaan rajaynaynaa annaga kolle maamulkeena waxba nagama hagrin, laakiin ciyaartooydan waxaan rajaynaynaa sida anaga aan filayno ama sida anaga aan rajaynayno inay u wanaagsanaadaan. Marka waxa ugu xun in arko waxaa waaye ciyaartooy adiga aan filaysay inuu boos weyn kaga soo bixi doono inuu runtii uu noqdo mid meed ah. Hadda Nunes oo kale fiiri, markay Liverpool Nunes soo qaadan lacag badan ay soo bixeen, wallahi waxay filayeen inuu boos weyn inuu buuxin doono, laakiin Nuneski wuu cooyoobay. Taageerayaasha Liverpool walaa baa xasuustaa dhowr bil afka wadeen good Nunes faraha laga qaado, wuu ficnaan doonaa, laakiin wuxuu fiicnaa ma lahan oo damiin uu runtii uu sii noqday. Ninkii ahaa Victor Gyökeres saamaalahaas idin sheegay sacbiyaal wuu soo jilcay markaan, oo wuxuu rabaa naftarkiisa inuu kooxda Manchester United ku biiro rabaa. Manchesterna waxay rabtaa inay wiilkan ka faa'iidaysto, oo hadda waxaa leeyahay short listigooda ugu sareeya ku jiraa, maadaama Delap uu diiday. Way xanaaqsan yihiin leeyahay Manchester, waxay rabaan Victor Gyökeres intaysan maskaxdiisa isbedelin yarkan ay soo qaataan. 27 jir waaye, 4 sano ilaa iyo 5 sano soo aada ninkan waa isla shaqaysan kartaan. Waxaan aaminsanahay in ninkan sacbiyaalow wax badan uu idin qaban karayo. Ninkii ahaa marka Bilaal Franck Ribery asagana marka hadda wuxuu leeyahay hadda ma waxaad u baahan tahay si aad ugu guulaysto Ballon d'Or inaad ku guulaysto Champions League? Taas maxaad u baahan tahay uu leeyahay. Hadalkaas oo uu ula jeedo aniga wariyaha markii aan ku guuleysanayo UEFA Champions League oo Bayern Munich saddexdaleeda koob aan la qaaday oo sanadka ii fadhisay oo wax kasta aan ku guuleystay, maxaa la ii sii waayey uu leeyahay abaalmarintan Ballon d'Or? Waxaa ku Ribery inaan la siin 2013 abaalmarintan Ballon d'Or, tacsigeeda waxaa la siiyey Cristiano Ronaldo. Hadalkan marka sababta uu Ribery u dhawax kale ma ahane, soo Ronaldo markuu ka hadlayay Yamal iyo Ballon d'Or waxaas markuu ka hadlayo, soo asaga muusan dhihin waxaa moodaa kulaha abaalmarintan inay beesho marka qiimaheedii, sababtoo ah yani cadaalad looma bixiyo leeyahay, waa in la siiya uu leeyahay Ronaldo abaalmarinta qof ku guulaysta Champions League. Marka Ribery waa soo hadlay, marka wuxuu leeyahay adiga waxaa wadaa Ronaldo la jiifiyaana banaan la joojiyaana banaan wadaa uu leeyahay miyaa kulaha adiga ma ku guulaysto leeyahay, markaa ku guulaysanay 13 Champions League anaa ku guulaystay, ani maxaa lii siibay uu leeyahay, weliba ani markaa saddexdii koob ii dheereen. Hadalka Bilaal marka la fiiriyo sacbaal marka oo si saxa loo fasiro, Ronaldo markaan asaga baasha kusoo foorartaa oo Ribery wuu saxan yahay. Ninkii Ronaldo siduu doono ka yeestay World Cupkii tagay ee 2022-dii in badan la ka xanaajiyey taageerayaasha xulka Portugiiska, Ronaldona sida uu doono ka yeestay Fernando Santos oo hadda ah macalinka xulka Azerbaijan, dhibkii u geystay Portugal iyo dhibkii u geystay Ronaldo hadda asaga maraya. Weliga Allah qof bini aadan lama dulmiyo. Ninka Ronaldo ficiisa ka reebay, si xun u galay, waa bahadilay Ronaldo. Markuu saan dhahay kursi uu ku sinticsan yahay, maxaa la ii sheeg dhibaatada soo gaartay ninkan oo soo bahay, yani sawirkaas caanka ah Ronaldo laga qaaday. Hadda waxaa leeyahay sagaal kulan markay ciyaareen xulka Azerbaijan, todoba ka mid waa la garaacay macalinkan, laba ka mid barojooga, hal mar muusan badan. Marka shaqadiisa baris ku jirto oo macalinkan yuhuud kala jiro ninka ah oo Ronaldo uu si xun u gala sameeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa arki doona waxa caawa dhici doona hadduu leerado. Waxaan sugnaa finalka wax kasoo bixi doono. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah kala noqdo, haddii markaad muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lawin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gama furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel. Nabad.